Hooye Aamine Cabdulaahi waa hooyo dhibaataysan. Kansar ayaa cunaha kaga dhacay, xaaladdeedu waa halis. Waa hooyo danyara, ma haysato lacag ay dhakhtar ku tagto. Haddaba Bulsha TV ayaa warbixin ka diyaariyey hooyadaasi, isla markaana ku booqday hoyga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, hooye Aamina ayaa waxay ka warantay xaaladdeeda iyo xanuunka haya. Hooye Aamina ayaa waxaa la sheegay in dhakhtar dibadeed wax lagaga qaban karayo dhakhtarada dalka Itoobiya. Hase haatee ma haysato Aamina lacag dhakhtarkaasi dalka Itoobiya ay ku tagto. Waxay ummadda Islaam meel walba ay joogaan ay ka codsanaysaa in Ilaahay dartii loo soo caawiyo. Aamina waa hooyo aad u dhibaataysan, duruufta iyo waayaha nololeed waxaa u raacay xaaladeeda caafimaad oo aad u liidata, waana kansar. Walaal, aynu soo caawino si aynu garab istaagno hooyadani.
Hooye waxaan ahay maamo kansal ku dhacay, danyara, waxba haysanin. 6 biloodoo dawaaba lay qoray. 6dii biloodoo dawaa saddex waa lala tifaaxay, saddexna hooye waa ii hadheen. Dawadii halkana way ii dhammaatay. Ardasababa ayaa lay diray, Ardasababana qarash uma haysto. Waxaan muslimiinta dal iyo dibadba waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay dartii soo caawiyaan. Hooye, Ilaahay dartii soo caawiyaan. Intaa cunahaya, intaa sanka iyo intaas iga soo baxay. Imikana itaal ma hayo. Cunaha xanuunka kasalka la yidhaahdo, cunaha intaan afka iyo intaan isaga ay jarjaray. Dalka iyo dibaddaba waxaan ka codsanayaa, awoodna ma hayo, Ilaahay baa awood leh, awoodna ma hayo hooyo, danyar baan iska ahay. Xanuunkaasina dee qadar baa dhaco, qadar baa ii keenay. Dalka iyo dibadda waxaan ka codsanayaa hooye in layga soo caawiyo. Qarash ma haysto, bilaa qarash baan hooye ahay. Hooye, waxaan doonayaa inaad dal iyo dibad ba iga soo caawisaan. Ilaahay dartii Ardasababa ayaa imika lay gudbiyay, 3 bilood baad kusoo qaadanaysaa bal waa lagu soo gubayaa. Dee hooye, qarash baanaan haysanin. Waxaan doonayaa in laysoo caawiyo, in laysoo caawiyo. Kululeed way ii dhammaatay. Imika wuxuu Ilaahay haddaanaad imika aanad degdeg u tegin, 2 cisho wixii ka dambeeya haddaanaad degdeg u tegin, xanuunka halkiisibuu kasoo noqonayaa. Innagana tacab khasaar bay nagu dhacaya. Aniguna 500 ee biyaa lagu cabo ma haysto. Ilaahay baa saayigoog hooye, Ilaahay baa saayigoog hooye, Ilaahay baa saayigoog.
Asalaamu calaykum. Warqadan waa warqadii ugu horeysay ee, maxaa la dhahdaa, hooyadii ku baadhnay. Waxaan u geynay Cabdicasiis Walhad. Cabdicasiis Walhad wuxuu noo sheegay inuu maas ku yaalo, maaskaasna uu kansar yahay. Kadibna aanu geynay Addis Ababa. Kadib halkan baan ka baxnay, Addis Ababaan geynay. Addis Ababa waxaan ka saarnay CT scan, isaguna wuxuu noo sheegay inuu yahay malignant oo kansar uu yahay. Kadibna Addis Ababa sidaan u joognay waxba waa lanoogu qaban waayey. Dad baa idinka horeeya buu yidhi ayay yidhaahdeen. Kadibna magaalada halkan waxaan joognay Addis Ababa, waxaan joognay bil baan joognay oon waxba lanoogu qabanin. Kadibna waxaanu nimi Hargeysaanu iskaga soo noqonay. Hargeysa markaan kusoo noqonay ayaa waxaa lanoo sheegay dhakhtar oncology ama dhakhtarka qeybta kansarka qaabilsan inuu needle fadhiisto. Needle baanu geynay. Needlena waxay noo cadaysay inay tahay uun isagana xaaladaas inay jirto, marka uu yahay afka iyo sanka intan hunguriga udhexaysa. Marka sidaasay ahayd oonu xaaladda kula tacaalaynay, oonu meel walba u marinay. Iminka waxaa lanoo diray waa radiotherapy. Waxaanu u bilownay chemotherapy. Chemotherapygii wuu dhammaaday. Kadibna waxaa lanagu yidhi, maxaa la dhahday, waxaad geysaan Addis Ababa. Addis Ababana radiotherapyga Addis Ababunbaa idinku soo sokaysa baa layidhi. Warqadan buu noo diray dhakhtarku. Marka, maxaa la dhahdayay, waa sidaas.